Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maxay faa'iidada ay leedahay in laga soomo bil walbo 3 maalmood? Saddexda maalmood la soomana waa saddexdii maalmood. Fawaa'iday leedahayne maxay tahay? Waxaan sheegi doonaa insha Allah saddex xadiid iyo faa'iidooyinkeeda. Xadiidka koowaad waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waxaana wariyey Abu Hureyra. Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu leeyay: awsaanii khaliilii, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay saddex arrin inaan ka tegin. Kow, inaan habeen walba witro intaanan seexanin. Labo, maalin walba salaatu duxa inaan tukado. Saddex, bil walbo 3 maalmood inaan ka soomo. Xadiidka labaad waxaa wariyay Bukhaari iyo Muslim, xadiid Cabdullahi bni Camr radia Allahu canhuma. Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi: alxasanatu bicashri amhaaliha, xasano walbo waxaa lagugu siinaa 10 ajir ayaa lagugu siinaa, ee haddaad soomaysid bil walbo 3 maalmood ka soon. Xadiidka saddexaad waa xadiid Abi Dar radi Allahu canhu, saxiix aljaamic ayuu ku jiraa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haddaa rabtid inaad soontid, waxaa soontaa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Fawaa'iidooyinkan ka qaadanayna way tiro badan tahay. Faa'iidada koowaad, nebiga sala Allahu alay wasalam sunnadiisa ayaa raacday. Nabiga sal sl 13-ka, 14-ka iyo 15-ka wuu soomi jiray. Faa'iidada labaad, dardaaranka nebiga ayaa oofisay sala Allahu alayhi wasalam. Faa'iidada saddexaad, waxaa helaysaa qof sanadka dhan soomay ajirkiisoo kale ayaa helaysaa. Haddaba walaalayaal, saddexdaas maalmood yay ku dhaafin, laakiin saddexda maalmood waa saddexdii. Saddexda maalmood waxay ku aadan tahay waa Sabtiga, Axadda, Isniinta, December 2 iyo 3 iyo 4 yay ku dhaafin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Soon, walaalaha kalene usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.